Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta, meel walbaa joogtiin, si walba muuqaalka idiin soo gaaraya. Waxaan ku wadaa caddeen itusi oo itaabsi ah. Kooxdii Chelsea ahayd, xoogweyntii London, waxay noqdeen maanta, waxay noqdeen kooxda adduunka keliya ee haysato saddexdan koob ee gadaasheeda ku yaal. Real ma samaynin, Barcelona ma samaynin, Bayern Munich ma samaynin, Liverpool ma samaynin, Man United ma samaynin, Arsenal ma samaynin. Arsenal Europe Cup, Arsenal Europe Cup, maya, raali noqda, afka iga soo baxay. Arsenal waa koox aad iyo aad u adag, keliya waxaa ka dhiman koob. Xilli ciyaareedka soo socdana la filaa inay koob qaadaan. Iga raali noqda midaas, afka iga soo dafa. Arsenal waa jeclaa, kooxa jeclaa waayo. Waayahay, aan usoo laabta warbixinteyda. Kooxdii Chelsea xalay goolasha, micnaha goola loogu hormaray. Cunugii Cabdi Azazuli ma la dhahaa, cunugii Barcelona u ciyaari jiray, waa cunug farta ka xiran Real Betis oo u kala fadhisaa lambar 10-ka cunug wato, goolo ay dhaliyeen 9 daqiiq marka maraysa, waana dadaansadeen. Koobka ina anaga leenahay Real Betis waa iloobeen. Marka kuleeyahay micnaha koobka anaga iska leh 38 gool xal markii lagu daro 40 gool meeqa waay? Micnaha adii la isku darsa 42 gool laga dhili koobkan, keliya waxaa laga dhili 12 gool. Kooxda marka koobkan ayagaa lahaa Chelsea, waxaa dhihi jiray koobkan koobkooda waay. Fiiri, goolay naga dhaliyaan, neef badan ma hayaan. Spanish kooxaa ka yimaada neef badan ma hayaan. Hal saac ee difaacdeen goolkooda, waa difaac, way is adkeeyeen. 60 daqiiqo Chelsea hurdaa laga soo kacay. 60 daqiiqo markay maraysaa hurda laga soo kacay. Maxaa nagu leeyahay hadda le hurda laga soo kacaya? Enzo Fernandez waa la iswareystay, goola nagu leeyahay, waa la bareejiyey. Enzo Palmer Baroni oo dhiibay. Haddii aan daawan walaalo videogan boos dheh, haddii aan hore u daawan goolkaas soo daawo. Madaxa Baroni la dhiibe, madaxaada ma galaayo. Waa loo labeeyey. Jackson khiyaano kale waa Palmer wuxuu sameeyey caawintii labaad oo khiyaane inta wax ka baxaa iska dhintaa loo laabtay dhinacan ka warnaa leh goolkaada xigto waa la cross, waa laga dhaliyey. Sancho ninkii ahaa cantuug san, micnaha goolkan Chelsea iga warhaya xilli ciyaareedka Man United mariba camal kooxdaa rabaa inaa sii joogo ka wadaa, gool aan caadi ahayn oo dhaliyey. Caicedo banooniga u dhaliyay asigana inta laga soo bilaabay goolka laga soo bilaabay waa la dhexmar dhexda abo. Enzo Fernandez khiyaano badana intaa laga dhiibay, sideeda waa la raaciyay. Fiiri, anaga caadadeen waxaa waaya koob Yurub markaan dheelayno final weliba waa ogeed Europa League 4-1, waa taqaanaa kooxda 4-1 ugu badiyay Europa League. Qaybta hoose nala wadaag. Annaga fiiri, mar haddaa saddex gool dhaliyay, goolka afraad qasab waaye. Caicedo gool qurux gale waa dhaliyey. Kooxda Chelsea iyo macallimiin Talyaaniga waxaa ka dhexeeyo DNA wax la yidhahdo. Fiiri, kooxdan Chelsea Ingiriiska waa iskaga taallaa maahane, iyo London way ka dhisantahay maahane, DNA uu ku dhex jiro Talyaani waa macnaha. Fiiri, macallimiin Talyaaniga iyo Chelsea iyo ciyaartooyda Talyaaniga waxaa ka dhexeeyo DNA ka dhexeeyo, micnaha waa isfahansan yihiin. Kooxda markay imaadaan macallin aan waxba koob uu yaraan xilli ciyaareedkiisa ugu horreey koob qaadin 1-2 waay. Fiiri, Vialli waa qaaday, Ranieri koox adag u dhisay, waa kooxda Mourinho back to back Premier League ku sameeyey 2005 iyo 4 iyo 6. Ancelotti imaaday meeshan, Premier League iska dafay. Antonio Conte imaaday, xilli ciyaareedkooda waa dafay. Di Matteo Champions League ugu horreeya qaaday. Maurizio Sarri imaaday, Europa League dhac waa soo dafay. Maresca maxaa u diiday marka? Waa soo qaaday. Fiiri, micnaha DNA-gii, micnaha historygaa socdo, ma fahanti? Kooxda Chelsea iyo macallin Talyaani haddii u qabto wax walba ka filo. So Chelsea xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed fiican uu ahaa. Maresca xilli ciyaareed fiican uu qaatay, waa macallin yar, khibradiisu yar tahay, Championship keliya kusoo guuleystay, macallinkii ugu horreeyey Premier League ka ciyaare ah isagoo macallin ah. Fiiri, waa wuu dadaalay, Champions League kooxda waa soo saaray, Conference League waa ku guuleystay, koob waa keenay, waa u kala fadhisaa. Number 9 keliya loo keenaa iyo difaac dhexe iyo garab weerar, kooxda waa isku dhamaatay. Haddii ogenne maadaama xal koobka lagu guuleystay, caawa Chelsea bangi waa la furay. Ninkii ahaa Victor Gyökeres maantay Sporting Lisbon waxa lagu weydiiyey xaaladiisa, kooxa kala raadinaye xaaladiisa nooga warramaan leh. Chelsea wax walba ka filo, koobka lacagta lagu qaada bes waan qarash garaynaynaa, anaga lacagna ma dhibto, 1 billion nala geliyey. Chelsea wax ma tareyso, meeshaas kusoo dhamaatay. Xilli ciyaaro fiicanaa qaadanay, Champions League waa usoo baxnay, Conference League waa keennay. Maxaa kaloo noo dhiman? Kooxda keliya Ee taariikhdan samaysane annaga waa feer gadaal. Meeqa koob Yurube? Club World Cup, Champions League, UEFA Conference League, UEFA Europa League, iyo ku dar adiga wax feer koob, shantan koob kooxda keliya oo samaysa waaye. Marka waxaa idin leeyahay taageerayaasha Chelsea, hambalyo. Muuqaalkan waa idinka soo daahay, raali noqod, xalay busy ahay. Marka khiyaare, waxaa idin leeyahay xilli ciyaareed qurux badana qaadanay. Taageerayaasha Chelsea iskale muuqaalkan meel dheer gaarsii, laagtaada u baahannahay, sii share garo oo saaxiibada la wadaag. Maxaa filanaysaa? Number 9-ka u baahannahay waa ogtahay meesha naga keliya naga dhimane. Noo soo magacaabo qaybta hoose kee jeclaa lahayd in la keeno saan Yurub u gumaysano xilli ciyaareedka dambe. Qaybta hoosena la wadaag yaa keenaynaa number 9-ka noo keen. Difaaca dhexane iyo goalkeeper waxaan soo wadnaa ninkii ah Petrovic, waa la soo celiyey, iyo Santos waa la keeni waa. Stefano waa soo socdaa, cunugii Brazil waa soo macsalaamay kooxdiis. Chelsea waa isku toosan tahay, keliya waxaa dhiman number 9 iyo garab weerar iyo difaac dhexe. Haddaa helo oo intaas toosan, saddex nin oo muhiima u baahannahay, kooxda waa isku fadhisaa. Kadibna gumaysi diyaara loo noqdo. Premier Leaguean iyo macalin Talyaani aba waa isku dhamaatay, waa qaadaynaa xilli ciyaareedka dambe, waa xilli ciyaareedkeenay ha ku hadlin. Muuqaalkanne waxaan soo share garan doonaa oo dib u soo celin doonaa xilli ciyaareedka dambe markaa ku guuleysto horyaalka Premier League. Intaa kulmi doona muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.